Macnihii aan iskuulaadka qaar ku soo dhigannay, macnihii kuma xirna nin dheer iyo nin gaaban inuu macnihii qof dheer dhalo ama qof xooggan laba lafood uu dhalo ama naagta hadday gaaban tahay.
Taas waa bilow. Hadda waxaa laga yaabaa wiil, hadda waxaa laga yaabaa arintaayo taas, waxaa laga yaabaa hadda wiilkaas ba inuu abiis gaaban yaha laga yaabaa, nin dhexdhexaad iska yahay.
Ha, hadda fahamtay, kuma xirna.
Marka taas way jirtaa, laakiin inta badan xoolaha soo ma arkin, xoolaha iyo fardaha iyo maxay ahayd noocyaa la isugu geeyaa. Inta badan 90% hal baa laga yaaba inuu ka leexdo.
Nadiif, nadiif, xoolaha ma soo raacday adiga?
Marka waa laga yaabaa. Anigu maya, xoola ma raacin, laakiin waa aqaan wax, waa aad baan wax u akriyaa, aad baan wax u baaraa moogta. Ya.
Xoolaha labka iyo dhadiga, macnihii awoodda ilmaha uu dhali doono neefkaasi waxaa loo raadiyaa lab. Had walba labka siduu yahay labkaa isdhala, laakiin bini aadamku, laakiin bini aadamkana bini aadamkuu ka duwaya, bini aadamka hooyaa dhashaya, inaad taa ogaatid waa inta badan.
Hadda anigu aad waxaan u daawadaaye aad waxaan baniaadamka hooyaa dhasha, maya, taa waa la ogyahay, biniaadamka hooya kanba hooyo waaye, hooyo xayawaana waaye. Halkan aniga aad waxaan u daawadaa barnaamijyadan oo dadkan cadaanka iyo xoolo dhaqatada ay u badan yihiin, moogta, markay isu raadinayaan fardaha iyo lo'da iyo barnaamijyay dhan bay ka sameeyaan. Sideenoo kale maaha, moogtahay, reer baadiye iska dhaga xiran maaha, waxbay soo gudbiyaan, waxbay ummadda u soo bandhigaan. Waad yaabaysaa sida isugu raadinaya. Marka wax walbo wax dhala system baa Ilaahay u sameeyey.
Waxaan ku weydiinayaa gobolkaagaan kula aadayaa. General Morgan ma taqaanaa?
Ha.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga, ninkii lagu daray Siyaad Barre, Siyaad Barre gabadhiisa miya, ma ogi.
Waa arkay. Wasiirka hore
Ninkii loo qaaday Saado Cali ay u qaaday rabbigeena xaakima xilayga ka dhigay baa kun jeer loo qaadi jiray.
Morgan wadaadka ma
Aabihiis, haa, aabihiis ma aragta?
oo masaga loo qaaday heestaas? Maya, Morgan soo wadaadkan maaha hadda jooga xagga oo Maxamed Siyaad bay u shaqayn jiray.
Wuu jooga hadda, Cabdicasiisuu jooga, habeen hore Muqdisho joogay. Aabihiis ma taqaana, ma aragta? Ani aabihiisaan aqaan.
Maya, isagaan ba hadda muuqaalkii xataa life ma arkin, isagaan ba hadda media ka arkay.
Aabihiisu 1 mitir iyo 60 uu ka gaaban yahay isleeda.
Abihi ma arkin.
Qofka bini aadamkana 1 mitir iyo 65 wixii ka hooseeya uu gaabniyaa lagu tiriyaa. 1 mitir lixdan iyo shan wixii kor ka aadana waxaa weeye qof caadiya lagu tilmaamaa.
Isaguna waa ninka dheer.
Marka aabihiisuu gaabanyay, laakiin hooyadiisii iyo walaalihiisii ayaa derbigaas la eg eg gabdhaha.
Isaga waa nin dheer. Isaga waa dheer yahay hadda, nin dheer iska
Laakiin laakiin macnii dad duunyaa dhashaa la yidhahdaa, dad macnii dad hooyaa dhasha, dad hooyaa dhasha, haa,
dad hooyaa dhasha, dad hooya, dadka hooyaa dhasha. Laakiin ogow waxaan laga samaynayo waxa weeye waa wixii dhowr meelood hadda marka caafimaadka la baranayo dhowr meelood bu horta waxaan ka yimaadaan, maogtahay. Hooyad qayb bay ku leedahay, aabuhu qayb buu ku leeyahay, waxaan system Ilaahay ayadu qayb, firku qayb buu ku leeyahay, qabiil awow kore ayay kore waxbaa ka soo gala.
ayeeyo, eedo, abtiyaal.
Soo ma arkin qof markuu dhasho dhaqan awowihii.
Waaya dhalmada nafsadeedaan u noqonaynaa ee gabadh Soomaaliyeed. Aduu hadda gabdhihii Soomaaliyeed baad matalaysaa, Soomaan muwaadinadaa tahay. Gabarh Soomaaliyeed baa macnihii wiil ciyaaryahan ah oo danwadaag ah ay saaxiibeen, mudday wada socdeen. Markii dambe ciyaartii uga fadhiistay. Maalintii xigtay iyaduna waxay tiri isagoo dhanaan kansalay. Marka warkeeda waxaa ku jira la ii soo diray: anigu ilmo qurxoon inaan dhalaan rabaa, ninkaanna view 1 milyan inaan TikTok ku gaara besaan rabay, follower aan helo. Marka ninkaan weligay ma danaynin mana jeclaaninay dhahday, anigu ilmo qurxoon inaan dhalaan rabaa. Marka ninka hadduu fool xun yahay, naagtan ay qurxoon tahay, ilmo qurxoon, ilmo fool xun miyuu dhalayaa? Naagtase haddii nin qurux badan uu guursado, ilmo fool xun ma dhali karta miya?
Waxaan horta labada qof mixid waxa la dhahaa ka dhasha. Hadda cadaanka iyo Soomaalida markay isguursadaan ilmuhu mushakal u noqonaa. Marka qof kale isguursataan mushakal u noqonaa. Afrikaan iyo dadkan kaleeto kala duwan markay isguursadaan cunug mushakal u noqonaa. Cunug qof kasta waxbuu ka qaadanaa. Waxaaba laga yaabaa cunug qurux badan oo dhinac walba wax ka wata oo si kale soo baxay, mushakal soo baxay, isaga dhan nooc kalaayo indhaha u roono kaba duwanba bulshada kale inay ka dhashaan. Oo labada qof oo kala duwan baa horta aniga ila fiicanba. Labada qof oo maaragtay kala duwan, ninku hadduu gaaban yahay gabar dheer inuu guursado, gabadha hadday gaabanta nin dheer oo laf leh inay guursato, dhaqan waxaa ka soo baxaya iyo ilmo fiican baa ka soo baxaya. Laakiin waxaa laga yaabaa laba fiican oo isla qurux badan hadday isguursadaan inayba dhalaan ilmo gaagaaban, ilmo cilimo ah, ilmo si kale ah. Inta badan Dadka waxa fiican oo abuurista Ilaahay inkastoo ay tahay, haddana dabeecad ahaan iyo sida ay kusoo baxaan markay dhashaan dadka kala duwan baa fiican. Marka aniga gabadha waa arkay, barnaamij baana ka sameeyey, qalad weyn waa. Hadda gabadha horta gaf bay gashay, inay Ilaahay u toobad keento oo hadda ay ka toobad keento. Welina ma arkay iyadoo ka toobad keenaysa, iyadoo sii indha adeegaysaan arkay bay leedahay, because adi waxaaba laga yaabaaba in wiilkan ay nacayso ilmo qurux badan uu dhalo, iyadiina wax lagu imtixaamo ay dhasho. Marka waa gef baa anigu u arkaa, mana ku raacsan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa ka waaninaya.
May, laakiin macnihii cilmiga Ilaahay isagaa musawir ah, yacni waxa dhalan doona Ilaahay baa ogsooman, xataa malag ma oga. Malagga marka nafta ku afuuf la leeyahay besaa la amraa. Marka qofkan waxaa loo qoray wuxuu dhali doono iyo sawirka Ilaahay isagaa musawir ah, wuxuu siin doono isagaa og. Marka qofka ma dhihi kara soomaan qof qurxoonaan guursanaya, qof qurxoon waa inuu ilaa waa ilaa ii dhashaa. You cannot say soman, ma dhihi kartid. Waxaa laga yaabaa macnihii adoo qof qurxoon ay isqabtaan, haddana in ma arkayse macnihii ilmo aan qurxoonayn aad dhashid.
Ma dhihi karo, waa
Waxaa laga yaabaa adigoo qof foolxun aa isqabtaan, waxaa laga yaabaa in ma arkayse ilmo qurux badan aad dhashid. Macnihii sawirkaasi qeybka ku maqan ee Ilaahay uu iska leeyahay, isagaa Ilaahay horta isagaa suuradda soo sawiraya sooman marka hore.
Inaadeer, waa Ilaahay baa abuuridan iska leh. Qofkan waxaa laga yaabaa qof kala dhimanba inaad dhasho. Waxaan Ilaahay baa abuurtiisa iska leh. Gafna waayo horta wixii Ilaahay ku shaqo leeyahay in la dhaho aniga waxaasaa rabaa, waa gafka ugu weyn waay. Sababta ah you never know, ma ogid adigu waxa aad tahay iyo waxa aad dhali doonto iyo waxa cuni doonto iyo meel berri xataa waxa cuni doonto ma ogid. Cuntada ma kaa xirmi doontaa, ma dhiman doontaa, ma qadayn doontaa? You never know, ma ogid. Marka qof inuu dhaho anigu waxaasaan samaynaya, waxay tusaysaa inaad awood adigu sheeganayso oo adigu cilmi qayb og tahay. Taasna waa waxa laynaga xaaraantinimeeyey, waana midda u baahan. Laakiin jaahilnimada inagu badan. Hadda anigu waxaan u haystay in Soomaalidu wax baratay, wax la socoto, wax fahantay, laakiin aad baynu jaahil u nahay, dhinaca ugu liidanaa, moogta. Marka qalad weyn waay, qalad weyn waay qofku inuu dhaho waxaasaan anigu helaya, qofkaasaan dhalaya. Gabadhaas anigu waan dhaliilaya, waana dhaliilay, barnaamij baan ka sameeyey, waana dhaliilaya. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa ka waaninaya. Waxaan leeyahay waxaas gafka ha ku hadlin. Gafka Ilaahay waa kaa yeersiiyaa, kaagama satagay Soomaalidu dhahdaa. Gafku sidiisaba waa xun yahay. Midda kale, haddiiba gaf adoo gashay haddana ummadii ay ku wada habaarto ama lagu fiiriyo ama qofkaas nafkiisa uu kaa naxo, ilaa qofka Ilaahay wuu karaamiyey, qofku karaamuu leeyahay, si kasta wax kastuu yahay karaamuu leeyahay qofku, Ilaahay baa karaamiyey karaamadiisaas. Marka waxaa laga yaabaa in dhaawac kugu gaaro. Marka wax badan oo laga fiirsado oo inoo caadi inono waxaasna waxaa keenaya walaal fiyuugi baa meesha galay. Hadda gabadhaas waxay ku leedahay nin dhan, wiil dhan oo dhalinyaro ah oo gayaankeeda oo walaalkeeda oo weji iyo walaalnimo xataa baan ku kala haray, waa shalana isu doorana, maantana aan ku kala tagnay, af qurxoon intay ku dhilay waxay ku leedahay fiyugo maalmo laga cishan kara. Hadda waxaan arkaya iyadoo eber laga dhigay oo bini aadan wuxuu ku siiyey laguma dhergo. Bini aadan wuxuu ku siiyena waxa weye wuu kaa qaataa ama wuu kugu lib sheegtaa haddii uu kaa qaadan waayo xataa. Marka waxaa ka fiican waxa Ilaahay ku siiyey iyo waxa ummadaada sida aad wax la tabcadana dadkaa ugu fiican. Iyada nafteedana dhaawac bay u keenaysaayo. Dee mustaqbal bele waa gabar yar, mustaqbal bele ninka kastiba beri wuxuu leeyahay tan waa danaysato ama interest bay kugu fiirinaysaa. Marka adiga naftaadana lama dhaawaco, ummadaadana lagama dhex baxo. Gabdhaha Soomaaliyeed
Ugu dambayntii hadda waxaanu joognaa 1da Luuliyaan joognaa. 1da Luuliya marka la gaaro, dal iyo dibad waxaanu aragnaa dad fara badan oo calanka buluugga soo qaadanaya, ma arkayse macnihii ku faanaya, shucuurta muujinaya. Waa wax wanaagsan, laakiin sida calanka aan u sidanno, wadaniyadda iyo qabyaaladda mideen ugu badan haddaan runta sheegna shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay?
Ina adeer, wallahi bilahi munaafiq baan u badannahay, munaafiq baan u badannahay. Waxa weeye been waay waxaasaad arkaysa calankaas iyagaa fan iska rabaan. Tii guriga ku cidlootay oo loo diidi jiray inay dibadda u baxdaa maalintaa ninku soo fasaxaan, tii ninkii qorqodaha ahaaye masayrowga ahaa uu qabay guriga ku xirayd, kuwii kale oo meelay aadaan iyo daday dhex galaan la-aayeen. Waa maalin oo maaragtay la isaga soo baxo. Laakiin maanta oo kaleeto Soomaali been bay isu sheegaysaa. Maalintaas ma aha wadaniyada lagu sheegayo. Waxa weeye wax aad ilaashato, calan aad ilaaliso, xornimo aad mar kasta ilaaliso, wakti kastana kuu taagan ood ku xisaabtanto ood u dabaaldegto, inta laga gaarayana aad ku manafsacaado. Laakiin innaga waxaanu waa show off waay, waa ha lagaa sheego waay, waa halagu
Marka soo ma dhihi karno macnii sida aad sheegayso waa show off ama ostentation. Wadaniyadda hadday naga dhab tahay, calanka sida aan u sidanayno show haddaysan naga ahayn, waddooyinkeenaan dhisan lahayn, Baasaboorkeenaa qiimo ahaan lahaa, ciidamadeennaa bad iyo berri iyo macnihi diyaaradaheennaa gaaf wareegi lahaa, cadaaladdeennaa shaqayn lahayd, webiyadeenna, dalkeennaan sharaf ku yeelan lahayn, aan ku wada noqon lahayn, nabad iyo cadaalad iyo sinaan ayaan ku wada noolaan lahayn, adduunkaan wax la qabsan lahayn, beeraheenna, badaheenna iyo warshadaheenna ayaanu samaysan lahayn.
Maba gaareenba heerkaan joogno maba gaareen adeer.
Midda kale, kowda luuliya nafsadeeda, macnihii calankan buluugga markaan qaadanayno waa isku dulminaa, sooma dhihi karno? Sababtay tahay waxaa dadka qaar macnihii iyagoo qabiil buuninaya waxay dhaheen Cabdullaahi Ciisaa keenay ee calanka. Cabdullaahi Ciisena calan ma keenin ee calanka ma arkaysa 43dii markii gumaystaa lala diriraayay laba calanaa taagnaa oo keli ah, calan wadaadda ay leeyihiin oo macnihii mara cad ah, wadaadada suufiyaasha mara cad ayay lahaan jireen, ila annagu suufiyaan ahayn markii hore, iyo calan macnihii dhaban buluugley. Ereyga dhaban buluugley wuxuu ka yimaaday Buur Eyle meesha la yidhahdo ama Buur Haybe. Waxay dhihi jireen dadkii markaasi macnihii dhaqdhaqaaqayay dhaban buluugley. Marka dhaban buluugley calankan buluugay ula jeedeen waa 1943dii. Marka xataa calanka buluugga ah ayaanu sii kala qabyaaladaynaa, sooma dhihi karno? Taariikh beenaan samaynaa, macnihii taariikh runaan duugnaa, macnihi waxba isuma ogolin.
War taas waa iska caddaynaadeer. Haddaynu wadaniyad sheeganayno, ma calankaas keliya maanta meeshaynu joogno ma joognin. Qabiil baynu isu dilaynaa, calan baynu wadanaa. Hadduu calanka nafkiisa aadan qabiilkii kaga badbaadayn, oodan dulmigii iskaga daynayn, oodan horumar ku helayn, muxuu yahay? Muxuu soo kordhiyey calanka? Waxba soo kordhin. Marka waa midaas waaye, waa qaa'idnimo. Waxay haytay wax meeshaas meesha ugu xumayd waaye, waana been waxaan laysku hayo, waxaan
43dii, Nadiif, haddaan ku weydiy, 43dii dadka calanka cad wataa la geray Soomaaliya waxaa la yidhi calanka 60kiyaa la helay sooman. Okay, 43dii dadka macnihii is urursada oo wadaniyadda u dagaalami jiray, Buur Haybe isku urursaday, dhaban buluugley markay astaan ka dhigteen uguna yeeri jireen dhaban buluugley, maxay ula jeedaan? Ma qof dhabankiisa buluugaa jira? Maxay ula jeedeen?
Dadkaas wadaniyiin bay ahaayeen. Waxay ula jeedeen kan rasmiga ah ee ummad isku haya inuu calanka kaas ay wataan uu yahay dhaban buluuglahaas inuu yahay. Laakiin ummaddaas iyo ummaddan maanta joogtaa shaqaba iskuma laha de inaad kuwa dadkaas dad qabiil ma ahayn, dad qaran bay ahayn, dad qadiyad bay ahayn. Hadda taariikhda waad ogtahay, marka dib loo raaco soo ma maqalo nin baa nin dhahay ninkaas waa iga aqoon badan yahay, aniga halaygu bedelo, mid baa warqad laqay, mid baa sidan yeelay. Hadday run tahay waa taariikhdaas. Marka halkaa waxay kutusaysaa dadka hadda jooga iyo dadkaasu inay kala dun fiicnaayeen. Dadkaasu reer baadi ha ahaadaan, qabiil ha isu dilaan, marmar xoolaha iska qaadaan, laakiin wadaniyadda, wadaniyad markii la dhaho wadaniyadda aad jiray. Laakiin kuwanu dhinac walba been bay ka sheegayaan, wadaniyadda been bay ka sheegayaan.
Dunta ayaan ku noqonayaa, Nadiifo. Ma arkayse hadda jiilka hadda jooga ma moodaa ama ha buurbuurnaadaano ama caata ha noqdaano in ay ka tabar dadnimo yar yihiin kuwii ka horreeyey? Tusaale, ilmihii hore 8 jirka ari bay raaci jireen, geela xataa 9 jirka ama uu raaci jiray, lo' baa loo dirsan jiray, biyay soo dhaanin jireen, iyadoo abuse aanay ahayn inaan u qaadanaynin. Laakiin kuwa hadda jooga iyagoo 18 jiro, 17 jira in gacanta laga haayo oo la ilaaliyo oo iska dhoohan yihiin, ari carbeedka ay ka cabsadaan, mararka qaarna ariga ay salaamaan, soo lagama yaabo dalka haddii la geeyo?
Isku tayo ma ahayn adeer, isku tayo ma waxa ayaan isugu tayo ahayna waa kuu sheegaya. Ilmahaas aad sheegayso ee 7 jirka iyo 8 jirka dadka ku 4 jir bay dadka ku anfici jireen. Waxaa keenayay waalidkii barbaarinaya, waalidkii barbaarinaya. Hadday hooyo tahay iyo hadduu wiil yahay, aabihiis baa garab taagnaa oo markuu maalintuu uu dabka ka leexdaba wuxuu bari jiray habka isaga waxa laga rabo iyo waxa markuu weynaado laga filayo. Gabar hadday tahana hooyadeeda waxay tusi jirtay waxa laga rabo, waana midda keeni jirtay in laystamadiyo oo reer hebel, reer ninkaasu waa nin wanaagsan, gabar inooga doona, gabadhaa hooyadeed waa hooyo wanaagsan, wixii keeni jira waay. Kuwan iyo kuwaan marka farqaas horta waa udhexeeya kow. Midda labaad, ilmahan hooyadii waxay baraysaa reer hebel iyo qabiil ama waxbay ku agcaynaysaa. Aabihiina maba ka warhaayo. Intuu subaxii halkan cimaamad saarto, hadduu dibad jooga iyo hadduu dal joogaba, oo koob dheer oo shaha qaato, uu makhaayad fadhiisanaya maanta dhan. Marka uu yimaadana qaylo iyo ama maaragtay wixii uu maantana soo arkay oo halkan uu ku falanqaynayo uu la soo
Garaynaya.
Iyo carruurteeda, cafwan. Walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Dadka gadaal ka soo galayow, madaxweynaha Soomaaliya shirkii Ankara sheekada wuxuu u beddelay, niman yahow, haddii Somaliland heshiiskii laga noqonayo ha loo soo wareejiyo, ma arkayse, Hobyo baddaasi, ma arkayse, macnihii dekedda Hobyo oo aan Etoobiya access aan ka siinayo. Shirkana waxaa la isugu tagaayay Etoobiya inay ka noqoto heshiiskii hore, Soomaaliya madax bannaanideeda bannaanka ay ka marto, isla markaana heer caalami dekedda ay rabto heshiis ay kala gasho dowladda federaalka iyo maamul goboleedka markaasi dekedda ay rabto ku yaal raallina ka ah. Marka xisaabta meeshay maraysaa, beesha caalamka waxay leedahay, war Soomaaliya ha la dhaafo, maslaxadooday ka arkaan iyaguna beesha caalamka, ha la daayo waxooga iyagaa iskale. Iyo madaxweynihii Soomaaliya oo leh, war Etoobiya ay kaale dekedda access militarigaaga keenso. Kolley maraakiibtii Malta ee Etoobiya way soo dhaqaaqeen maalmo ka hor, sidaad ogtihiin. Marka Xasan bay wax isku ogaayeen miya, ma ogi. Muqdisho Geela ayaa jooga, hadduusan ka bixin inta aan live ku jiro. Howlo badan buu wadaa, jabhad ayuu aas-aasayaa. Jabhaddaasina waxaa weeye, ma arkayse, contro wixii dantiisa, ma arkayse, ka soo horjeeda ayuu rabaa inuu kula dagaalamo, Soomaalinimona uu u bidhaamiyo. Halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. 1da Luuliya ayaa la joogaa. Anigu 1da Luuliya hambalyaan leeyahay. Hore waxaan macnihii uga tiriyey erey kooban, abwaan ma ahi. Waxaan dhahay Karkaar Garoowe iyo kantaroolka Mudug. Ilan 1da Luuliya ma ahan, ma arkayse, markii gobollada waqooyi ay xoroobeen, mana ahayn laba dowladood oo isu tegey, calanka buluug geysateen labadaba, laakiin waa markii gobollada koonfureed xornimada ay qaateen. 26-kii Juun gobollada waqooyi baa qaatay, 27-kii Jabuuti baa qaatay, 1da Luuliyana koonfur ayaa qaadatay, ku laran macnihii markii ay midoobeen ku astaysan. Labadaasi munaasabadood waay. Marka waxaan anigu waxaan ka idhi Karkaar Garoowe iyo kantaroolka Mudug, kusimaheedaasi Galguduud iyo Kalabaydhka Hiiraan, kama maarmaanka Shabeelle, yacnii iyo kalxantii Xamar, Kuunyo Barrow iyo Kismaayadaa deeqdu taalo, kaydadka Baay iyo Bakoolon ka harin, Kili Asayle, Kutuwaaray hoosteeda iyo kama maarmaanka Gado. 1da Luuliya waa kolkii koorihii gumaysigu ay kor isaga qaadeen, koonfurtii iyo waqooyigii kala karantiilnaana kursigoodu mid noqday 1da Luuliya, saasaan dhahay. Marka kolley hambalyaan leenahay, laakiin munaafiqad baa nagu badan. Macnihii calankan buluugga ah, macnihii 1da Luuliya keliya la qaadanayo iyo 26-ka Juun iyo macno ma samaynayso. Waxaa loo baahan yahay wadaniyadda si dhaba in looga shaqeeyo, afka in la ilaaliyo, diinta in la ilaaliyo, dadnimada in la ilaaliyo, soomaalinimada in la ilaaliyo, waddanka in la ilaaliyo, dowladnimo inaan oggolaanno, isxukun inaan oggolaanno, taariikhda inaan runta ka sheegno, yacnii taariikh qof aan.